Hadda waxaa Oslo, Norway kasoo degatay Ikraan Cumar Tinle, walaashay. Waxaa qaba Cali Biixi, waxaana dhashay Aamine Xuseen Guure. Adeerkay aabahay la dhashay baa dhalay Cabdiraxmaan Cumar Tille. Norway bay hadda timid, taleefonkii hadda igula hadashay. Haddii ay ii timaado oo ay halkaan iigu timaado, waxaan aaminayaa markii ay ogolaato inay video ila gasho oo ay walaashay tahay. Videogaas hadday ila gasho, waa walaashay, waanan aaminayaa. Ikraan Cumar baa la yiraahdaa, waa aqaanaa iyada iyo ciyaalkeedii iyo odageedaba. Nairobi bay deganayd, odageeduna Maraykanku joogay. Eedaday Aamine Xuseen Guuraa dhashay, adeerkay aabahay la dhashay Cabdiraxmaan Cumar Tilaana dhalay. Markay ii timaado baan arkaynaa inay iga ogolaato inay video ila gasho, ilaan qofku waalidkiisa ama walaalkii hadduu yimaado video. Walaalkay Cabdijabaar baa yimid, walaalkay Cabdijabaar, eedaday Madiino Jaamac. Ninkaan ii sheeg ya videogaas walaalkay kaamirada inaan ka duubo diidanaa, waad dareemi kartaan suu kaamirada ugu soo booday.
Salaamullah, horta soo dhawaada. Saad ujeedaan, ninkii Cumar Barbara xaaladiisii update-kii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey oo kasoo baxayo waa muuqaaladan hadda ujeedid oo ku saabsan. Mid waa mid, yani waxaa weeye familkiisii oo u yimaaday, reerkiisii, waxyaabihii kasoo kordhay, maadaama reerkiisii ay u yimaadeen oo walaaladii, siduu sheegay gabadha walaashii iyo wiilasha walaalihii ay u yimaadeen aan aragno, iyo sidoo kale in la yidhi safaaraddii, yani waxaa weeye Canada Embassy dhalinyar ka socoto oo weliba group fanaaniinta ay leeyihiin iyo weliba guddiyaal ka socdaan ayaa kuu imaanayeen, yani kuu imaanayeen, maadaama la dhahay. Waxaa jirtay in dadka ee hadalheyn badan arrintan ay ka dhaliyeen, maadaama muuqaalkan uu soo duubay oo midka hore oo yani uu yahay muuqaalka ah uu leeyahay faamilkayga ay imaan rabaan, oo weliba faamilkayga oo waxaa ii imaan rabaan yani gabadha walaashay oo aan rabo markay ii timaado inaan hubiyo inay ayada tahay. Haddaba marka wuxuu yidhi hadday wejiga qarsato waa walaashay oo yani walaashay ma aha, haddii laakiinse kaamirada intaan ku qabto ay dhahdo yani abuu waa aniga ay dhahdo oo madaxa intaan iska qaado wejiga feed aan dhaho, sida hadda muuqaalka yani aad uga jeedid wejiga feed markuu dhaho ee wejiga feedeyso ee caadi ula sheekeysanaysa aad ujeedid in walaashii ay tahay uu noo sheegay. Sidoo kale wuxuu yidhi dadka feega ah waxaa ku jira, uu yidhi, wiilash ii yimaadeen walaalihii ah. Wiilasha walaaladii mid baa yani isaga aad iskugu egyihiin oo dhuumana ujeedid markuu kaamirada ku aadiyey inuu yidhi kaamirada iga leexi camal. Yani dabcan siyaabo badan ay dadka marka u fasirteen. Marka waxaa la leeyahay ninkii Omar ahaa faamilkiisa laftirkooda ayaa macnaha laga shakisan yahay. Soomaalidu waxay leeyihiin wiilka wiilasha u yimaadeen iyaga dhexdooda xitaa ma laisdhihi karaa yani arrintooda waa dad lasoo dirsaday, waa dad yacni safiiro nimankan mujtamacan ninkan hadda wareeriyeen oo baawul qofka ku fureen hadda ujeedid meesha arta dhigeen ayay macnaha ka socdaan, ma laisdhihi karaa? Waa su-aasha badanaa hadda yani gilgishay social media aadna la isku weydiinayo. Horta ninka Cumar Barbar ahaa saa ujeedid wuxuu taagan yahay quus, oo weliba wuxuu istaagay heer faamilkiisa uu ka shakiyo, heer uu gaaro walaalkii inuu dhaho ma ujeedi midkaa waa walaalkay, kaamiradii ayuu gacanta iskaaga leexinayaa. Asaga yani wuxuu aaminay telefoonkiisa inuu u yahay yani waxaa weye role model. Role model waxaan ka wadaa yani telefoonkiisa wuxuu u noqday wax walba, macnaha in hadduu ku aadiyo in telefoonkiisa waxay qabtaanbo in uu u yahay qof caadi ah, qofki iga leexidho kaamiradana inuu yahay qof yani waxaa weye lasoo dirsaday, isaga loo soo adeegsaday. Haddaba marka horta camera wax ma ilaaliso, Ilaaha wax ilaaliyo. Quluubta midka gedgediyo waa Ilaahay. Ilahan horta ka baryeena yani waxaa weye Omar inuu caafimaad tamaama siiyo. Markaan kasoo laabana faamilkiisa, waxaa jirtay dhalinyar yani waxaa weeye wiilkan Cumar Barbar isku dayeen macnaha inay usoo duulaan safaaradda Norway u yimaadaan oo weliba ka socdeen guddiga yani waxaa weeye haddii ay noqoto fanaaniinta Canada joogaan, dhalinyar macnaha isbahaysteen oo yani inay usoo tagaan rabeen inay Cumar Barbar meesha ay kasoo wadaan. Xitaa waxaan arkaya wariyaal, muuqaalka maan bal ayadan si fiican ugu falqan doonaa. Wariyaal waxaan arkayay wiilka usoo kacaan tageen oo rabeen in meesha ay kasoo badbaadiyaan, laakiinse haddaba isaga wuxuu taagan yahay aniga haddaan ahay Omar arrintayda wariyo iyo haddii ay noqoto fanaaniin la iisoo diray arrintayda kuma aaminayo, cid aan ku aaminayo ma laha.
Waxaan rabaa in safaaradayda si toos liila xiriiriyo. Haddaba marka safaaraddiisa see loola xiriirinaya? Marka waa su-aasha aadka la isku weydiinayo ee la hadalhaya. Marka maadaama isagii uu carar yahay, cid weliba uu ka shakiyey, uu baawul qoof uu ku furmay, uu isagoo dhan sas macnaha uu ku furmay ah in macnaha waxyaalahan cudurkan loo yaqaano psychosiska loo yaqaano, oo isaga dhanbo ninka u maleysid macnaha in qof waliba soo aadayo uu leeyahay dad qalasho weeye, juudaan weeye, way qalan rabaan, waa la iisoo diray, kuwan way la shaqeeyaan, wixii oo dhan dadkii waxaa loo sawiray in qof walba dili rabo macnaha. Marka waxay ku tusinaysaa ninkan in horto arrintiisa uu ku kalsoonayn cid kale aanan ahayn in safaaraddiisa loola hadlo, toos loola xiriiriyo, weliba la dhaho war ninkan arrintiisa wax ka qabta ee adinkaa macnaha meesha u fadhiyo, waa ninka waddanka macnaha u dhashay waddanka, yani wuxuu kamid yahay dadka maanta haddii yani waxaa weye dunida kale xitaa uu ku dhibaataysan yahay, qofka la doonayo in waddanka macnaha citizenship ahaan lagu adeeg la doonayo. Waxaan horta arkay mideeda kalo Soomaalidii oo yacni siyaabo badan ka tafsiirinaysay muuqaalka gabadha walaashii oo isaga la dhalatay. Yani waxaan arkaynay in yacni ay dhahayeen gabadha walaashii laftirkeeda, maadaama wejiga marka hore gacanta ay saaranaysay, iyada laftirkeeda waxbaha ku hoos jiro, macnaha inay dadka lahaayeen. Dadka laftirkooda, Soomaalida laftirkooda ayaa waxaad u malaysaabo in kuwa ayaga laftirkooda dab sii shidaa inay yihiin. Ninkii baa uu qof kusii xirayeen, ninkii ay macnaha shooday ka daba qaateen macnaha. Waxaan horta u rajeynaya horta caafimaad tamaam ah inuu Ilaahay siiyo maskiinkan. Waxaanse laakiinse aad ula yaabana waxay tahay wiilkan dunida kale, yani maanta heer wuxuu gaaray wariyaal caan ah, caddaankii, yani haddii ay noqoto dadkan reer bariga, inay u istaagaan ay dhahaan yani waxaa weeye annaga waxaan rabnaa wiilkaas artistigaas inuu xuquuqdiisa helo. Xitaa laleeyahay Norway kidnapped ku yahay oo waa lagu afduubtay, meeshuu trapped ku yahay. Trap waxaa loo yaqaanaa qofka yani meel xabsi ah oo xabsi guri ama keligeliya camal. Yani waxaa laleeyahay xabsi gurigu Norway ku yahay, ha laga soo furtaa laleeyahay macnaha. Dunidii saas u hadlayso. Haddaba marka faamilkiisa aniga shakayga waxay geliyaa waxay horto Omar mararka qaar muuqaaladu soo duubayo, anaa waxaan isweydiiyaa su-aal ah Omar, su-aalo waxaa horta loo baahnaa in la isweydiiye ah. Omar dadka waalidkiisa iyo dadka isaga la dhashay markay hadda u imaanayeen, waxaa jirta Omar inuu u dhibaataysanaa muddo ku dhowaad 4 maalin. Xalay u yimaadeen. Waay xalay ay ugu yimaadeen? Ma qarash la-aan baa jirtay? Ma dhibaato kaloo waxaa jirtay yani waxaa weeye ay ugu imaan lahaayeen? Ma wiilkooda yani dhibaatadu ku jira waxaa kala weynaatay inay isaga u imaadaan soo raadiyaan? Mise waxaa jirta sharci la-aan oo ma bixi karaan oo waddanka ma bixi karaan miya? Waa su-aalahan isweydiinaya oo maanka maanta dhan markaan ka fikiri xitaa jawaab aan waayo. Hadday u yimaadeen, maxaa la isdhihi karaa marka? Asbaabtay u yimaadeen waa maxay? Marka waa su-aasha in la isweydiiye mudan, sababtoo ah xalay yimaadeen, waxayna u imaadeen iyagoo aa umalaysid in yani waxaa weye qof walba cameradu ka cararay. Waxaan ognahay Soomaalida maanta qof walba haddii la dhaho camera, yani waxbaa lagaa duubaya. Weliba dadkan waa dad yani waxaa weye wadankii yani meeshay ka yimaadeen iyo markii dadkan reer Mudugga hadda yani dabcan saan u naqaano, dadkan waa dad reer Mudugga, camera iyo waxyaalahan iyo yani dad maanta ka baqo misena camera iga daa iyo waxyaalahaas, dad maanta meel la soo istaagay stage ma aha. Xilligan xaaladda la joogana ninkani iyaga inay ku qanciyaan ayay ahayd, maadaama la leeyahay yani waxaa weeye ninkan xaalkiisa siduu yani uu ka dhigtay isaga in camerada ay u tahay wax walbaba inay isaga u iftiiminayso uba u gartay. Waxaa la rabay inay u fahmaan ay u gartaan ninkan in camerada xitaa waxyaalaha waan duuban uu yiri ay faraha uga qaadaan. Laakiin shaki baa ka dhashay meesha, maadaama camerada iska leexiyeen xalay. Xitaa markii loogu soo galay meesha, yani waxaa weeye oo ayakii oo la dhahay kac iska taga, ay ka tageen, booliskii soo weerareen isagoo le macnaha "Take the phone doon intaa hiya", macnaha waxaa weye intaa soo gelina telefonka qaata daartaan iga leexduu taagay macnaha. Horta waxaan leenahay Omar habeenba habeen kasii dambeyso horta sas buu bulshada kusii ridaya. Isaga saska macnaha bulshadu kusii ridaya waxaa ka daran inta macnaha uu u abuuray darajada ah in maanta yani waxaa weeye ay kala shakiyaan dadkii yani waxaa weye islaamka ahaa. Intuu u abuuray xitaa lama tirin karo. War wax kale iska dhaaf, waxaan arkay dad aan asxaab nahay maanta waxay kuleeyihiin annagii baa kala shakinay. Qaar hadda asxaabtaan isla shaqeyno, markaa maanta aan meel yani waxaa weye isla joogno, waxay kuleeyihiin yow nin hebel baan ka shakiyey. Xitaa qof ee yani waxaa weye isku yar toostay ee isku yar dhacday, waxaa lagu leeyahay yo aniga hebel waan ka shakiyaa lagu leeyahay macnaha. Marka waxay kutusinaysaa ninkan arrintiisa inay tahay wax yani waxaa weeye haddii aan ku tilmaami karo in yani dadka xitaa inay kala shakiyaan heer inay gaartay. Calaa kulli xaal.
Horta Omar arrintiisa waxay noqonaysaa dhanka bulshada markii yani loo eego cabsi iyo macnaha in maanta dadkii ay aad macnaha u kala shakiyaan. Dhan markaan ka eegno, isagii waa dhibaataysan yahay. Wuxuu leeyahay halay caawiyo, halay gargaaro, waxaa lay qabto, laakiin cid caawinayso oo maanta inay asaga wax u qabato rabto ma ay jirto. Waa su-aasha macnaha badanaan isweydiinayo, waayo isaga maanta waa nin dhib ku jira, iska dhaafo, laakiinse in aan dhibaateysnayn oo weliba qabiil iyo macnaha siyaabo kale lagu difaacayo, qaarkood yacni qowmuloodnimo inta lagu soo eedeeyo si kale loo difaacayo, waan arkayni intaasoo dhan. Haddaba marka maxaa loo baahanya marka ninkan arrintiisa? Horta Alla kasakow meelay yani waxaa weye maanta yani madaxa waxay dhahaan meel ka sarreyso, meel ka yani ka koreyso la salaax ma jirto, madaxa meel ka koreyso la taabto ma jirto. Horta waxaan Ilaahay horta tala u dhiibanayna Ilaahay. Ninkaan inaa u duceysaana mar walba saa isku ogeyn, muuqaalka inaad like gareysaan, meel dheer gaarsiisaan waa idinka rajeynayaa. Ducadan waa idiin furan tahay. 40 qof idinka idinka mid ah haddii macnaha Ilaahay ha caafiyo keliya aad usoo qortaan, waxaa laga yaabaa qof muxsin ah oo mu'min ah inuu idinku dhex jiro, ducadiisna Ilahay u aqbalo. Muuqaalka waan ku dheeraada, karaan noqdo. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo bir haddii anagu cusub tahay. Haddii aad noo joogtana aad baad u mahadsantihiin.